بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal fiqradii adigu kolley waxaan ku jirnay alqiraa'a cala Sheekh, sheekha oo lagu dul aqriyo, walow fiqradii inoogu dambeyseen ku joogsanay ay munaawalada ahayd. Munaawaladna waxa weeyaanuun waa sheekhi oo bal kitaabkiisii ama de waxa weeyaan u dhiiba, daalibkii u dhiiba oo yidhaaha dee sanadkiina waa uu qoran yahay iyo cidduu kaba warinayay, raaciyana waan ku ijaaseeyey. Ee kitaabka dhiibitaankiisaasna waqti buu siinayaa uu isaguna kitaabkii ka naqlisto si uu dee bal waxa nusqo dibqal asliya ugaba qorto kitaabkii sheekha, ama waabuu milki siinaya. Taa munaawala yidhaahaan. Anwaacda ijaasadana iyadaa ugu sarraysa markay ijaasa la socoto. Ijaasa markay la socoto barhkood baaba samaacii kala mid dhigay iyadu markay suuradu taa tahay. Hadduu u dhiibo uun oonu odhan iga wari, iyada taasi waxa weeyaan ijaasadii walow dhiibitaankani uu leeyihiin wax yar nooc wuu keenayaa, laakiin kol haddaan idan jirin, ijaasa jirin, iyada dee suuradii markaa ma noqonaysa ijaasada. Bal intaasi waan, laakiin waxaa inoo socota qiraa'adii baa inoo socota. Oo wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: wasamictu Muxameda bna Ismaaciila yaquulu sa'altu Abaa Caasimin innabiila can xadiisin. Waa imaamkii Bukhaari ayaa wuxuu ihi Abaa Caasim baan weydiiyey. Annabiila waa laqab uu lahaa, kolley Daxaak ibnu Makhlad baa la yidhaahaa. A'immadan kutubta lixdaana waxa weeyaan dee barhkoodna way soo gaadheen, barhsaa Bukhaariyo kuwana waa siday kaga wariyaan, waayo waa mashaayikhda Bukhaari raggoodii ugu dabaqo horeeye dee taabiciintii soo gaadhay buu yahay Abu Caasim Nabiil. Lafdigana Nabiilna kolley siduu ugu baxay malaa isagoo dee Basra yimi oo Ibnu Jurayj buu u yimi, isaguu la joogay oo uu cilmi kaba qaadanayay. Markaasaa waxaa dhacday dee waxa weeyaan in magaaladiibaa maroodi la keenay oo maroodi oo dadkii xalqada fadhiyabaa si ay bal maroodiga u daawadaan wada dareeray. Isagu uu hadhay oo wuxuu ihi maxaad u kici weyday oo haddaa u soo eegi weyday oo dee adiga anigu taa umaan iman iyo badiil aan tan ahaynna ma haysto, oo markaasuu Annabiil kuba magacaabay. Haddaba in wuxuu yidhi Bukhaari baa le waxaan weydiiyey Abaa Caasim Annabiil can xadiisin xadiis, faqaala wuxuu yidhi, xadiis buu doonayay inuu ka maqlay isaga, iqra' calaya, igu dul aqri xadiidkii, adigu aqri, taas baa riwaayo kuu noqonaysa aad igaba warisee. Fa axbabtu an yaqra'a huwa, waxaan jeclaystay buu yihi Bukhaari inuu isagu aqriyoon carabkiisa ka maqlo, halkan anugu ku dul aqriyi lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Abuu Caasim baa odhanaya: anta adigu laa tujiizu lqiraa'ata, qiraa'ada mashaayikhda lagu dul aqriyaya miyaanad bannaynahayn? Ma waxaad u aragtaa inaanay bannaanayn oo taas miyaanad sugahayn? Anta laa tujiizu lqiraa'a, anta laa tujiizu lqiraa'a. Qad kaana, kolley qad kaana inoo taalla ee nuskhooyinka kalena wowgii way dhacday, xataa nushadan Tuxfatulaxwadiga la socota dee hadalkuna waa siduu ku toosnaanayo. Anta laa tujiizu lqiraa'a anta walxaal qad kaana uu ahaa Sufyaanu Thawriyu wa Malik bnu Anasin yujiizaani alqiraa'a, iyadoo a'immada waaweyneydba ay qiraa'ada banaynayeen cala Sheekh. Imaam Maalikna dee waxa weeyaan markii Muwada la dee sanado badanna lagu dul aqriyayo, inta badan waa lagu dul aqriyayona isagu mabuu aqriyahaynba. Haddaba Sufyaanu Thawri iyo Malik bnu Anas iyo qiraa'adaabay iyagoo kuwaasi a'immadaasi bannayn jiray, adigu maxaad u leedahay adigu ii aqriyo miyaanad banaynayn adigu? Taas buu yidhi. Kolley Bukhaari qiraa'a cala Sheekh iyo asmaac min lafdi Sheekh dadkii iyagu simayuu imaamka Bukhaariba kaba mid ahaa. Waxaa kitaabulcilmi oo Bukhaarina saxiixa kuba sugan baab uu dhigtay baabu lqiraa'ati waalcardi cala almuxadis, oo qiraa'adii lagu dul aqriyayay caalimka ama muxadidka.
Cardiguna waa card alqiraa'a markay noqotay, card almunaawala aanay ahayn, qiraa'adan baa la yidhaha cala sheekhe wixii uu aqriyayo u bandhigayaaye. Markaasaa wuxuu halkaa yidhaha, halkaasuu kuba yidhaahaa: wa samictu abaa Caasimin yaquulu can Maalikin wa Sufyaana alqiraa'atu cala alcaalimi wa qiraa'atuhu sawaab. Waa suu kaba maqlay, waa hadalka iyada uu Bukhaari inooguba sugan. Waxaan maqlay Abaa Caasim, waa suuradan aan hayno, isagoo leh Maalik iyo Sufyaan kaba soo noqonaya inay yidhaaheen alqiraa'atu cala alcaalimi wa qiraa'atuhu sawaa. Qiraa'ada sheekha lagu dul aqriyo iyo isagu hadduu aqriyayo way isku mid yihiin, labaduba waa duruqdii taxamulka oo waxay siman yihiinba weeye. Bal markaa taas weeye, dee barhkood ha kala horreysiiyeenoo asamaac min lafdi Sheekh ta koobaad ha ka dhigeen, alqiraa'a cala sheekhna ta labaad ha kaba dhigeen, bal taaba weeye. Oo dee waxa weyan way bannaantay weeye sheekhi intaad adoo isagu aanu marna aqrin kitaabkii aad qiraa'aad ku dhammaysood sidaa kaga wariso. Qur-aankoo kaba weyn xadiidkiiba waa tan lagu kaaftoomayo ruuxii markaa daalibka ahaa inuu sheekhii muqriga ahaa ama qur-aankii uu dee cardigaas uu laba imanaya intuu ku dul aqriyo ijaasadii saa uu kuba qaato. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Axmed bn alxasani qaala xadaثna Yaxya bnu Sulaymaan aljucfiyu almasriyu qaala qaala Cabdullaahi bnu Wahbin. Cabdullaahi bnu Wahbi baa yidhi, waa nin imaamo a'imadii atbaacu taabiciintii kaba mid ah. Kolley casharkii malaha hore baan fil ama kii ka sii horeeyey maraan ka hadlaynay Ibnulahiica, qolooyin cabaadilo ah ama magacyadooda Cabdullaahi wada ay yihiinoo markay wax ka wariyaan riwaayadiisan ay xoog noqonayso oo la xoogeeyo ama laba aqbalayo, halka riwaayaadkiisa kale la daciifiyo, ayaan oo Cabdullaahi ibnu Wahbigan ayuu kaba mid ahaa. Waa isaga iyo Cabdullaahi ibnu Maslamata ibnu Qacnabaynu soo marnay, Qacnabi, iyo Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Laakiin maalintii aan sheegayey ma garan kara carabku inuu igaga dhacay, waan ka shakisnay ka afraad inaan idhi Cabdullaahi ibnu Kathiir. Cabdullahi ibnu Kathiir maahi, waa Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri ka afraadna cabaadilada ka mid a. Bal haddaba nin caabidana waa ahaa, caalimna waa ahaa, kutubtiisii qaarna wayna soo gaadheenba Cabdullaahi ibnu Wahbi. Kaas baa wuxuu yidhi imaamka: maa qultu xadahanaa, waa isagu bal kutubtiisa ha noqoto yata ah iyo markaa wax laga warinayo. Maa qultu wixii aan idhaaho xadahanaa, oo haddaan idhaaho dee isagoo xadiidkii dhiganaya ama sanadkiisii sheegaya xadahanaa fulaan aan idhaaho, fa huwa maa samictu, wixii aan maqlay weeye, maca naasi, dad kaloo meesha jooga aan sheekhii ka maqlay, keligay aanan ahayn. Wamaa qultu wixii aan idhaaho xadathaniina, oo hadduu dee xadathanii aan idhaahana, fa huwa isagu kaasi maa samictu waxdii keli ahaantay kii aan sheekha ka maqlayba weeye. Wamaa qultu akhbaranaa, wixii haddaan idhaaho ama wixii aan idhaaho ee dee kitaabkayga kuba sugan akhbaranaa, fa huwa maa quri'a cala alcaalimi, kaas ma isticmaalkii istilaaxiisii weeye, wixii lagu dul aqriyey caalimkii, walxaal ana shaahidun, oo cid kale aqriyaysay, isagu kii aqriyayey muu ahayn, sheekhii baa lagu dul aqriyay isagoo isaguna xaadira, wa akhbaranaa baan odhanaya. Wamaa qultu waxaan idhaa akhbaranii, oo haddaan ifraadiyo oon idhaa akhbaraniina, fa huwa maa qara'tu cali, watan anigu ku aqriyay, waa isaga markaan anigu qaariga ahay, yacni ana waxdi. Bal horta in alqiraa'a cala Sheekh iyo asmaac min lafdi Sheekh labaduba wajuudii taxamulkaan nidhi, taasoo kale in xagga quwada iyo waxyaalaha barhkood way simayeen oo dee aimada qaarkood waa isku mid unbay kaba dhigayeen, kuwana in waa yar kala horreysiinayeen oo samaacana nooca koobaad bay ka dhigaan, alqiraa'a cala sheekhna nooca labaad. Laakiin taasi waa marka hore sidaad ku warinaysa, ee marka dambe adigu aada warinayso ee adiga lagaa naqlinayo cibaaraadkan ama siyaq al adaa ay yidhaahaan, waa xadahanaa iyo akhbaranaa iyo samictu iyo can fulaan iyo amba'anaa iyo alfaadaha siyaq al adaa bay yidhaahaan. Waa marka xadiidkii la gudanayo cibaaraadkii la isticmaalaya, laakiin iyaguna salka ku hayay dee wixii markii hore siduu u taxamulay. Bal marka taasoo kale hadday samaac min lafdi Sheekh tahay, xadahanaa wuu odhan, akhbaranaa waa odhan, samictu waa odhan, amba'anaayo, dee waa dariiq u wada furan. Hadday alqiraa'a cala Sheekh tahay, dee waatan nuqulna way inoo dambaysaa imika Yaxya ibnu Saciid iyo ragle, iyaga xadahanaa iyo akhbaranaa barhkood baa simo. Kol haddaad sheekhii ku dul aqriday xadathanaana waad odhanaysaa, Akhbaranaana waad odhanaysaa. Taas bay barhkood yidhaahaan. Waxa weeye in haddii aad la raaciyo xadahanaa iyo ama akhbaranaa qiraa'atanna, waaqicii baad sheegtay, sidii jirtay baad sheegto, waa sida fiican. Haddii uu ruuxu yidhaha qara'tu calaa fulaan ama quri'a calaa fulaani wa ana asmacna, iyadna waa wixii waaqicii baad sheegtay. Laakiin miyaa alfaadahan la isticmaali karaa xadahanaa iyo akhbaranaa yo mudlaqa qiraa'ada cala Sheekh miyaa loo isticmaali karaa? Iyadaa barhkood way isticmaali jireen, waanay u isticmaaleen. Barhkoodna way kala farqinayeen, saa Ibnu Wahab iyo imaamka Muslim iyo dee markii dambe la yidhi waaba tii loo badnaa oo ah haddii aad sheekhii wax ka maqashay adiguna xadahanaa ama xadathanii dheh ama samictu. Haddii kii adigu aad ku dul aqridayna akhbaranaa ama akhbaranii baad odhano. Markii dambe istilaaxaan waxaa mashhuur noqotay akhbaranaa in loo isticmaalo alqiraa'a cala Sheekh. Taasi waa mid. Arrin kale halkana inoogaba sugan oo ah imaamkan Ibnu Wahab si inoogaba soo naqliyo ah, hadduu ruuxu isagu dad sida majliskan oo kaloo la fadhiyo sheekhii wax ka maqlay, waxa fiican, laazim ma ahee, inuu yidhaha xadathana. Sheekhu waa dee majmuucadii oo dad dhan buu u wada warramayay, xadathanaa yidhaah. Hadduu keligii ahaa markaa uu sheekha ka maqlayeyna xadathanii ha yidhaahna, isagunbuu u warramaye. Hadday qiraa'o noqoto, markan kala farqino, waan kala farqinaynaaye si istilaaxaad, haddii ay qiraa'o noqoto adugu kii qaariga ahaayee aqriyayey haddaad tahay akhbaranii dheh. Haddii ay ruux kale oo qaariya aad maqlaysa adigu maad aqriyeyna akhbaranaa dheh. Waana san imika hadalkan inoogu sugan Ibnu Wahbi, laakiin laazim ma aha, waa istixsaan oo adoo keligaayaba haddaad akhbaranaa tidhaaho ama xadahanaa tidhaaho, dee waa nuntii almucadimu nafsa, ruux keliyaaba dee facalnaa odhan jiray. Marka taasi shardi ma ahaan leynay, laazim aha. Suyuudi cibaaradiisii Alfiyada: wastaxsanuu limufradin xadathanii waqaari'in binafsihi akhbaranii wain yuxadith jumlatan xadahanaa weeye, wain samicta qaari'an akhbaranaayo. Waxay ka cabiray istixsaan, macnaha culimada waxay fiicnaysteen in bal matalan taasoo kale si umuura loo kala sooco, oo haddaad adigu markaa keligaa kii sheekha ka maqlay aad tahayna xadathanii aad tidhaahid, hadday cidi kula maqlaysayna xadathana, haddaad kii aqriyaya aad tahayna akhbaranii, haddii cid kale aad maqlayso sheekha ku dul aqriyayana akhbarana aad tidhaahid. Waana san imika Ibnu Wahab halkan inoogaba sugan, waana arrin Xaakim iyana dee dabadi ay kaba soo naqliyaan, waana taas uu kaba cabire istixsaan inay taho, way fiicnayseenoo taasi way habboontayba dhan. Samictu Abaa Muusa Maxamed ibn Lmuthana yaquulu. Maxamed ibn Muthana raggan usuusha lixda aleba sheekhyadoodu ka wada mid yahay, lixdaba Sheekh buu u yahay. Yaquulu: samictu Yaxya bna Saciidin Alqadaana yaquulu xadahanaa wa akhbaranaa waaxidun. Hadday samaaca labadoodu waa isla mid. Hadday samaaca tahay sheekhii laga maqlay ha waa isla mid, waxaan luqa ahaan ku kala farqinaana ma jirto. Hadday qiraa'adii marka la eego sheekha lagu dul qariye ay tahay xadahanaa iyo akhbaranaa, dee qolooyin way isticmaaleen. Haddii lasii qaydana oo xadahanaa qiraa'atan akhbaranaa qiraa'atanna way sii fiicantahay. Haddii markii dambe istilaaxu si in badan oo ahlcilmi ka mid ay ku tegeen xadahanaa iyo akhbaranaa la kala qaadana, bal waaba dee si istilaaxa saa imaka Ibnu Wahab uu inooga soo naqlinayay. Qaala Abuu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yihi: wa kunaa waxaanayn cinda Abi Muscab Almadiiniyi. Abuu Muscab Axmed ibnu Abi Bakrin baa la yidhaa, waa asxaabtii Imaam Maalik, waana dadkii kitaabka Muwada soo naqliyey. Kitaabka Muwada'na riwaayaad buu leeyahay, weliba majmuuca ay madbacaysan tahay, barhkoodna kitaab dhan ay u dejiyeen riwaayaat lmuwada. Isaga kitaab riwaayadiisuna maanta waa madbuuc, waa la madbaceeyey. Abuu Muscab riwaayadiisa iyadna waa la madbaceeyey. Bal waxa weeyaan Abuu Muscab baanu la joognay buu leeyahay Tirmidi baa leh, cilmi bay ka qaadanayeen. Fa quri'a calayhi, waxaa lagu dul aqriya, waa dadkii dee Muwada laga warinayaybe, bacdu xadiidihi, xadiidkii uu isagu lahaayu riwaayada u lahaa ayaa qeyb ka mida lagu dul aqriyay. Isagu muu ahayn, waa lagu dul aqriyay, waa alqiraa cala Sheekh. Falamaa faraqa minhu, qaarigii markuu ka faaruqay, intani kolley nuskhooyinka qaar bay dhacday oo bal matalan waa dabcaadka qaarkood dacad taasiilna inay nusqo dhacdaa kuba sugan. Halkana waxaa inooguba sugan ziyaada min asharxi oo sharaxan Tuxfatulaxwadi buu u jeedaa.
Shifaaulqulalka ayay dee malaa nuskhadiisa intana kuba sugnayday. Calqal waa lagu dul aqriyey, Tirmidina majliskuu joogay, Abuu Muscab baa lagu dul aqriyay. Qultu lahu, markaa waxaan ku idhi Abaa Muscab, kayfa naquulu? Dee marka damben kaa warinaynen anagu sii nalaga sii warinayo, maxaan idhaahnaa imaka? Ina waanu kugu dul aqrinay una adigu maad aqriyahayne. Faqaala wuxuu uhi: qul xadaanaa Abuu Muscab. Waa qolooyinkaa iyagu xadaanaa iyo akhbaranaa iyo wax keliya xataa qiraa'adii cala sheekh u isticmaalayey, walow dee markaa dambaan leenahay istilaaxu dee kolkol wuxuu u batayba in labadooda la kala qaado, xadathanaana lagu daayo wixii sheekha carabkiisa laga maqlay. Qul waxaa tidhaha xadahanaa Abu Muscab dhe. Qaala Abuu Ciisa, Tirmidi baa wuxuu yidhi, bal masale kaleo xaggii ijaazadu inoo bilaabaya, walow munaawaladii aynu wax ka soo aragnay. Waqad ajaaza, way baneeyeen, bacdu ahlilcilmi, culimada bacdigood, alijaazata, ijaazadii, oo macnaha waxay u arkeen inay dariiq duruqu taxamul ka mid tahay, sheekhu inaad carabkiisii wax kaaga maqlin adigoon kuba dul aqriin hadduu wax kuu ijaaseeyo. Bal matalan ijaasatu mucayan limucayanba, wuxuu ku yidhi waxaan kuu ijaaseeyey kitaabka Bukhaari, dee sanadkiisiina waad haysaa, igaba wari buu yidhi. Intaasaa buu yidhi, waa ikhbaar guud uun, wax aad ka maqashay waxaad ku dul aqriday ma jirto. Suuradaasoo kale dee waa shay jaa-isa oo waxbaa lagu warinaya, waa dariiq, maaha dariiqii dee diraaye ahaan cilmiga lagu xambaarayay maaha, ee waa riwaaye ahaan iyo sanad ahaan dariiq lagu wariyaba weeyaanoo sanadkuna inoogu xidhiidhayo. Idaa ajaaza alcaalimu, hadduu ninkii caalimka ijaazeeyo, an yurwa canhu, in laga wariyo, liaxadin shay min xadiidi, an yurwa canhu. Kolley halkan waa cibaaro malaa nusqooyin kastan dhacday, barhkood baa lafdigoodu wuxuu ahaa sida dabcatu daaru ta'siil oo kale aada u dabdisan, idaa ajaaza alcaalimu liaxadin an yarwiya canhu markaa shay-an min xadiidihi, oo yarwiya canhu daas dambana aan kaba maaranno, waa ruuxii caalimka hadduu ijaaseeyo, yuu ijaaseeyey liaxadin, ama tooraan ka marayna, liaxadin, axad buu ijaaseeyey dadkii kaba mida, shay-an shay min xadiidihi, xadiidkiisii ka mida wuxuu ijaasaynaya. Maxay tahay an yarwiya canhu? Deboy idaa ajaaza alcaalimu liaxadin shay-an min xadiidihi an yarwiya canhu weeye. Axad buu u ijaaseeyey, waa axaadiisii uu riwaayada u lahaa, waan kuu ijaaseeyey ee iga wari buu yidhi. Bal suuradaasoo kale waxbaa lagu warin karaa, oo haddii aad imaka bal matalan sheekhi dee ijaazaadka hadday munaawala la socoto, kitaabkiiba gacanta lagaa geliyana, waa ta ugu heer sarraysa ee barhkood ay yidhaaheenba samaacay ku dhowday ama laba siman tahay. Haddii ay tahay ijaaza mucayan limucayan oo shaksi mucayana wax loo ijaasaynayaa, kitaab mucayanana waa loo ijaasaynayaa, iyada taasna waa suwartaa aan munaawaladu la socon tii ugu heerka sarraysay, oo bal markaa waa dariiq wax lagu warin karo. Dee waqtiyadeennan dambeba kutubta waxyaalahan lagu kala naqliya asaaniiddu inteeda badan ijaazaadkaasaa isagaba badan weeyaanoo haddii xataa samaac wax yari jirayna inta kale oo dhan baa ijaasa noqonaysa, kitaabkiin yaroo kamida la kala maqlay. Bal markaa waa dariiq duruqdii taxamulka kaba mida waxna lagu warinayo. Markaa wuxuu yihi isagoo umuuraha nuquul inoo keenaya: xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun can Cimraan bni Xudayrin can Abi Mijlasin Laaxiq bni Xumayd baa la yidhaha, can Bashiir bni Nahiikin qaala: katabtu, waxaan qoray, kitaaban, kitaab baan, can Abi Hurayrata. Waa dadkii Abu Hureyre la kulmay, axaadiistii uu ka maqlayay buu qortay, uu qayb ama qortayba. Abu Hureyra aan kaba qortay kitaabkaas, radia allaahu canhu. Faqultu, waxaan idhi kitaabkii intuu u bandhigay ama dee taas: arwiihi, ma wariya, canka kitaab waxaan axaadiidan ii qoran ee axaadiistaadii ah makaa wariyaa? Qaala, wuxuu idhi Abaa Hurayra: nacam, haa, oo iga wari. Waana ijaazadii makaan hayni. Xadaanaa Moxamed ibnu Ismaaciil Alwaasidiyu, Bukhaari mahakani, xadaanaa Moxamed ibn Alxasan Alwaasidiyu can Cawfin Alacraabiyi qaala, Cawf ibni Abi Jamiile ayaa wuxuu yidhi: qaala rajulu lilxasani, ninbaa Xasan ku yidhi, waa Xasanulbasri, cindii, agtayda waxaa ah, bacdu xadiidika, xadiidkaaga wax ka mida ayaa ii qoran oo agtayda ku sugan e arwiihi canka, arwiihi canka, makaa wariyaa? Qaala Xasanna wuxuu yidhi: nacam, haa, oo igaba wari ayuu yidhi. Bal adigu waxaan leenahay ijaasadu waa duruq duruqda taxamulka kaba mid ah.
Dee samaacii min lafdi Sheekh iyo alqiraa'a cala Sheekh baa ka horeysa. Waxay noqonaysaana bal iyadina way sii kala baxdaayo, kolkol tawasuc badan baa lagu sameeyey oo barhkood baa ijaaso aan isagii loola jeedin ama ijaaso caama oo dadka casrigaygan wuxuu ijaaseeyey ama dadka waqtigeena soo gaadhaan u ijaaseeyey waxyaalo taa wax ku wariya. Kolkolna ciyaalkaa yaryaroo dee waxa weeyaan ilmo imaka dhashaabay wuxuu ijaasayn jireenba, walow dee taasna ay isticmaaleen. Barhkood baa ilmo 2 jira ama 3 jira la safri jiray markay rixlaynayaan, culimmada laba kulmayaan, si ama xuduur ay ugu helaan ama ijaasaadka ay uguba ururiyaan oo kale. Umuuro kalaa jirto, waxay alistidcaa yidhaahaan baa iskaba badnaa. Istidcaana waxay ka dhigantahay waraaq baa la qorayaa, Sheekh baa ijaaso laga dalbayaa, magacyo badanna waa lagu qorayaa, qaa'imo dhan bay noqonaysaa. Sheekhii marka loo dhiibo waaba intani meel cidimo joogto, hadday doonaan waa dad kala duduwan, markaasaa sheekhiina wada qoraya dadka halkaa istidcaha ku sugan waanu ijaaseeyey oo kale. Oo barhkood baa dee iyagoo rixlo soo galay oo Maqrib alcarabi kaba yimi oo bilaadan dee Xijaaz iyo dhulkaa iyo ilaa Masar iyo taas yimi, waxay socdaan qaa'imo badan bay sitaanoo ama dee casharaad dad ah oo ay kolba culimmada ay la kulmayaan bilaada ijaase ay u qaadayaan, dadkiina xaggii bay kaga yimaadeen. Bal waa umuuro ilaa ay dhacday dee waxa weeye in ama xamli iyo waxyaale loo ijaaseeyey. Adigu waa tawasuc badane, laakiin ijaasadu markay dawaabideedii leedahay waaba waxaan haysana imika, bal raasumaalkan haysana xaggii dee asaaniiduba taasuu noqonayaayo. Ijaasadaasi waa dariiq duruqda taxamulka kaba mida wey. Qaala Abu Ciisa wa Maxamed ibn Alxasan Alwaasidiyu inamaa yucrafu bimaxbuubin ibn Alxasan, oo waa sanadka waxaa inoogu sugnaa Maxamed ibn Alxasan Alwaasidi. Marka wuxuu yihi waxaa loo yaqaanaa ninkan oo laqaba u ah Maxbuub ibn Alxasan baa loo yaqaanaa taas. Waqad xadatha canhu gayru waaxidin min alaima, dad kala duwanna way kaba wariyeen. Kole haddaad taraajimta u laabataan kutubtaas, Maxamed ibn Alxasan ibnu Cimraan Alwaasidi oo qaadi ahaayoo nin hiqo ah, bal taasi waxa weeye oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey way kuba sugantahay. Isagana waxa ay dee raacay ah kuba xiga sida Taqriib oo kale Moxamed ibnu Xasan ibnu Hilaalo laqabkiisu Maxbuub yahay. Waa ninkan isaga heerkaa uu joogo aan joogin, hiqanimada aan jooginoo isaguna Bukhaari iyo dee markaa Tirmidi kutubtooda kuba sugan oo isna dadka atbaacu taabiciinta uguba dambeeyey ah. Bal isaga ayaa laqabkiisu buu leeyahay Maxbuub, waa laqabe, magaciisu waa kaa. Xadaثna Jaaruud bnu Mucaadin qaala xadaثna Anas bnu Ciyaadin can Cubaydillaahi bni Cumara qaala, Cubaydillaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi, waa Cubaydillaahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Alkhadaab weeye, waana nin dee taabiciintii yaryarayd kaba mida, aalu Cumar ibn Alkhadaabna ah. Qaala wuxuu ihi: ataytu Zuhriya, Zuhri baan u imi, bikitaabin, kitaab baan Zuhri ula imi, waa kitaab uu wato ay axaadiisu ku qornayd. Faqultu waxaan idhi: haadaa, kitaabkan waxa ku sugani, min xadiidika, ama kitaabkani min xadiidika, axaadiidaadii adigu aada warinaysuu kaba mid yahaye, arwiha canka, isagoon ku dul aqriin, isagoon Zuhrina aqriin ayuu leeyahay, makaa wariyaa? Waa ijaazadii. Qaala nacam, haa buuri. Macnaha dee markaa ijaazadu waa dariiq markaa duruqda taxamulka kaba mid ah. Xadaثna Abubakr can Caliy bni Cabdillaahi can Yaxya bni Saciid, intan waa in inagu soo yar noqnoqota, Yaxyana waa Qadaan, Calina waa ina Madiini. Qaala jaa bnu Jurayjin, ina Jurayj baa yimi oo ilaa Hishaam ibni Curwata, Hishaam ibni Curwata bni Zubayr buu ula yimi, bikitaabin, kitaab uu watay. Faqaala wuxuu yihi, waa saa suurooyinkii horeba une, haadaa xadiiduka, kani waa axaadiidaadii adiga lagaa maqleed warinaysay, arwihi canka, arwihi canka, makaa wariya? Faqaala wuxuu yihi: nacam, haa, iga wari. Qaala Yaxya, Yaxya baa wuxuu yihi: faqultu fii nafsii, waxaan anigu naftii, isagiibaa muu odhan, iyagii kulama hadlinba, ee waxaan idhi buu ihi, is idhi: la adri, ma garanayo, ayuhumaa acjabu amran, labadoodankooda arrintoodu ay dee lasii la yaabka badan. Oo haddaan taa kuba xambaarnan mujiiska iyo mustajiis ka dhigna, kan wax ijaazaynaya ine waa kaa kitaab uun aanu kala rogin buu xijaaseeyey, iyo kan mustajiiska ah, labadooda keebaa sha'nigoodu sii cajiib yahay? Bal waa wax macno daahira. Saaxibu Tuxfat Alaxwadi ayuhumaa wuxuu kaba dhigaa ayuhumaa waa alqiraa'a Walijaaza, qira'a laysku dul aqriyo iyo ijaasada, keebaa markaa sha'nigoodu sii mudan yahay oo ka kale uu kaba cajab badan yahay? Oo markaa taasi ay tilmaamaysa haddii saa la yidhaho siduu saaxiba Tuxfat Alaxwadi inay isaga agtiisa Yaxya Alqadaan ay ku siman yihiin. Kolley taasna waxay u baahan tahay tathabut. Haddii laakiin aan daahirka aan raacno nidhaahno waa labadan wax kala qaatay ee midna wax ijaasaynayo, mintaas waxaweynkoodee sii shanigoodu sii layaa badanya, makan wixii ijaazee mise kan markiiba iska ijaaseeyey oo kale? Waa nooc yar istiqraab oo uu qariibsanayay, bal taasna waaba u macno iman kara. Qaala Caliyun: sa'altu Yaxya bna Saciidin can xadiidi ibni Jurayj. Waxaa la arkaa waa dadkii isagu jaanibkaa ugu adadkaayo inaanu tawasuca intaa leegba aanu Yaxya ibnu Saciid qabine. Yaxya ibnu Saciid baan weydiiyey can xadiidi ibni Jurayjin can Cadaain Alkhuraasaaniy. Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis ibnu Jurayj, oo waa dee culimadii reer Maka waqtigiisii. Lafdigan Jurayjna wuxuu tilmaamayaa asalkiisu inaanu carab ahayn, waana awowgii isaga Cabdilmalik baa la yidhaha, aabihii Cabdilcasiise Jurayj awowgii buu noqday. Can Cadaa'in Alkhuraasaaniyi, waa nin kolley dacfi uu kuba sugan yahay, xadiid uu kaba warinayaan weydiiyey. Faqaala, wuxuu ihi: daciifun, xadiidkaasi daciif weeye. Faqultu, waxaan ihi: inahu yaquulu, wuxuu leeyahy Ibnu Jurayj, akhbaranii, akhbaranii buu markuu warinayo yidhaahaa. Qaala, wuxuu: laa shay, taasi ictibaar ma laha, wax la ictimaadsada ma laho. Inamaa huwa kitaabun dafacahu iley, arrinku wax kale may ahayn, wuxuu ka maqlay may jirine, kitaab uu dhiibay unbaabu ahaa. Oo waa taa anta hore aan mujiiska iyo mustajiiska ayuhuma ugu fasirayno, sababtu waa isagoon umuurahan isagu dee aan sugahaynba in duruq wax lagu kala wariye. Wuxuu leeyahay maaha wax taasi qiimo ma laha, akhbaranii saaso wax kale may ahayne kitaab uu dhiibuu ahaa. Marka bal waa mid weeyaanoo kitaab munaawalay ahayd. Munaawaladna duruqda taxamulka hadday ijaasa la socoto ta uguba sarraysa weeye. Bal waxaabaad cibaarada daahirkeed noqonaya si waa Yaxya Alqadaan isagu taa aanu dariiq taxamul aanu arkayn. Allahuma haddii laakiin inta laysu dhiibo aan wax ijaazihii laba socon, dee taas wax laguma warinayo. Dee hadday taa ahayd oo tu u jeedaa umuu fasixina, waa laysu dhiibay un ay ahayd, munaawalo aan lahayn, waxa weeyaan aan idan laba socon, kitaabun laysuba dhiibo idan aanu la socon, iyada markaa dee waxaabay noqon ha taasi duruqdii taxamulka waa dee la mid maha kuwii hore, way ka daciifsanaanaysaa. Bal ijaasadii baan halkaa kaga baxnay. Masale kalow dee inay kitaabku waa saa nidhi, maaha un axaadiistii mucalalka ahayd inuu kaga hadlayo iyo cillo keliya, waa kitaab usuushii xadiidka iyo mustalaxii kaba mid ah. Iminka ijaasaan ka soo baxnay, alqiraa'a cala sheekh baa jirtay, asamaac minhu iyo umuuro horena waynu soo maray. Iminka halkana wuxuu ka bilaabayaa xadiidkii mursalka iyo wixii kuba tacalluqsanaa, oo wuxuu yihi: qaala Abu Ciisa: walxadiidu, xadiidkii, idaa kaana mursalan, hadduu mursal yahay. Mursalna waa taabici baa yidhi aan rasuulka Ilaahay soo gaadhin salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam iyo wax lamidoo, bal taabici baa xadiid rasuulka Ilaahay u tiiriyey, kaas baa mursal la yidhaahaa. Dee haddii la yidhaaho xadiidka saxaabigu kaba dhacay, sida saaxib Albayquniya tacriifkiisu ah, wa mursalun minhu saxaabiyu saqad, taa waxaa ku yar timaada ictiraad ah: haddaan ognahay cidda maqani saxaabi ay toonay cid kale ahayn, asxaabtuna dhammaan wada cuduuriyiin, waan aqbali lahaynba saa mursalu saxaabigaba loo aqbalo. Ee waxaa mudan in la yidhaah waa wixii taabici kor yeelo, suurtagal ay tahayna inuu taabici kale meesha kusii jiro, taabici kale oon laynoo sheegin uu kuba jiro, iyo saxaabigiiba ay maqan yihiin markaa. Haddaba xadiidku hadduu mursal yahay, fa innahu laa yasixu, ma ansaxayo, cinda akthari ahlilxadiid, ahluxadiidka intooda badan agtooda. Macnaa xadiidku hadduu mursal yahay, aimada fuqahada barhkood dee waxa weeye waabay xujaystaanba oo ma way qaataan mursalkii, laakiin ahl alxadiid markaan eegno, dee waa Shaaficiyana qowlkiisiibe, waa xujo ma aha, oo waqad dacafahu, wuu daciifiyey, hayru waaxid minhum, in badan ama dad tacaduday oo muxadisiintii ka mida. Waxaa loo daciifinayaana ninkan imaka taabiciga in rasuulka Ilaahay soo gaadhina yihi qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaa muxtamil ah inuu taabici kale ka wariyey.
Taabici kaa kale hadday noqotona, dee waxaa ma garanayna cadaaladiisa, waxa suurtagalaba inuu daciif yahay. Taabici kale inuu kasii wariyo, kolkol bay lix taabici israacaan, axaadiidta qaarkood sanadkooda lix taabici ay wada galaan. Marka umuurahaasaa jirta oo ciddan dhacsan baynaan garanayn, saxaabi uun ma ahae wuxuu noqon karaa taabici. Saa daraaddeed bay u daciifiyaan oo kol haddii dee waxa weeyaan ruuxii aynu garan weyno cadaaladiisiiyo wixiina meesha way ka maqan tahaybe. Haddaba dad kala duwan baa daciifiyo. Mursalku cinda ahlilxadiid waxa weeye waa taas oo dee waxa weya walow dee fuqahada ama aimada mujtahidiinta ee fuqahada barhkood ay khaasatan quruunta hore wixii la irsaaliye ay xoogeeyaan. Marka umuuro taasuu inoo wadayaayo wuxuu yihi: xadaثana Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Baqiyat bnu lwaliidi can Cutbata bni Abi Xakiimin qaala samica Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu maqlay Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Farwata, waa nin ay isla dabaqa yihiin oo taabiciintii ka mid ahaa. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajana kutubtoodu riwaayo ku leh. Ninkaasuu maqloo yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam. Waa taabici, weliba waa taabici yar, waa dabaqadiisii marka aan nidhaahno. Muu sheegayn ciddii uu ka maqliyay, axaadiis buu tirinaya uu lahaa un qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu ku yidhi, Maxamed ibnu Muslim baa yidhi: qaatalaka allahu, allaha ku dilay, yabna Abi Farwa, ina Abi Farwa we, taji'una waxaad noola imanaysaa oo dee sheegaysaa biaxaadiidi axaadiid laysa lahaa khudumun walaa azimatun. Kolley jamcu khidaam iyo jamcu zimaam weeye, waana wax isku dhow ah hogaankii ama dee macaa dee intan yaree lagu faruur xidho. Bal adigu waxaad la imanaysaa axaadiid aan ina sanad loo qabsado aan lahayn, taasi uga jeedaa hoggaan iyo waxba aan wadan iyo wax la ictimaadsado oo loo ictimaadsado adigu markaa oo la qabsado aan wadan ayaad noolaba imanaysaa. Marka taasi waxa weeye macnihiisu ay tahay Zuhri wuxuu u arkayaa xadiidku markuu mursal yahay inaanu xujo ahayn. Maxaad u sheegi weye ciddii aad ka maqashay rasuulka Ilaahayna kaba maqashayoo waxyaalo aan wax meel la qabsado iyo wax la ictimaadsado aan lahayn, hoggaan iyo aan waxbaba lahayn ayaa dee ayaad noola imanaysaayoo taasi macnuhu wuxuu weeye inuu u arkayay inaanu xujo ahayn xadiidku markuu mursal yahay imaamkii Zuhri. Xadaثna Abubakrin can Cali bni Cabdillaahi qaala, Abubakr iyo Calina waatan way nagu baabadan yihiin. Qaala wuxuu yihi Cali, qaala Yaxya bnu Saciidin waa Alqadaani ayaa yidhi: mursalaatu Mujaahidin, ninka Mujaahid waxyaalaha uu irsaaliyo ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga looga jacayl badanyoon kaba jeclahay, min mursalaati Cadaa bni Abi Rabaax, Cadaa bni Abi Rabaax waxyaalaha uu irsaaliyo bikathiirin in badan taasaan kaba jeclahay. Muxuu ku cilaynayaa? Kaana Cadaaun yaakhudu, waa qaadanayay, can kulli darbin, cid kastaba waxbuu ka warin jiray. Anaa waa imaka waa muqaaranada aan kolley soo haynay, culimada la kala mudmudnaysiinaya ama la kala fadilayay waxyaalaha ay ku kala tegsan yihiin. Mujaahid ibnu Jabr waa dee dadkii taabiciinta ahaa ee dhexe, weliba mufasiriintii laba yidhaa haddii tafsiir xag Mujaahidka aga yimaado, Ibnu Cabaas buu kitaabkao dhan ka wada qaatay marare dee ku dheg oo dee faxasbuka bihi waad ku kaaftoomi kartaa. Cadaa ibnu Abi Rabaaxna waa ka weynaa isaga oo xoogaaye, laakiin waana cumriyey. Waa nin aynu shalayna soo marro, dee isaguna caalim iyo caabidba ahaa. In waqtiyadii reer Bani Umayana waxa dhacaysay markaa mawsimka la yimaado in aqoontii uu lahaa in laba dhawaaqi jiro dadka laa yufti, manaa waa umuuraha xajka ku tacalluqsan, ilaa Cadaa bnu Abi Rabaax. Bal markaa hadduu isagu joogeen, wuxuu leeyahay haddii uu xadiid mursala uu Mujaahid wariyo, Mujaahid baa saxaabigii ma sheegin, rasuulka Ilaahay buu u tiiriyey. Cadaa ibnu Rabaaxna dee axaadiid mursala waa laga wada warinaye, uu isaguna xadiid irsaaliyo, waxaan anigu xoogga siinayaan fadilaya oo anigoo xaggayga aan anigu jeclahay oon horreysiinayaa weeye Mujaahid waxyaalaha uu irsaaliyo. Xadiidka mursalku dee daciifba haba noqdee, laakiin Mujaahid saa Cadaa wuxuu kaga dunaa, Cadaa cid kastoo uu la kulmo waxbuu ka warin jiray. Marka hadday noqoto inuu xadiid irsaaliyo, dee waxaaba suurtagala ruuxaan hiqo ahayn Inuu ka wariyey baaba suurtagala. Mujaahid laakiin jaanibkaa ma ahaynoo dee dadkan uu wax ka warinayo waa iska hubsan jiray. Marka haddii uu wax irsaaliyo isaguna dee kol hadduu dadka uu iska hubsan jiray, waxaa laguba xambaarayaa inuu ruux dee adigu bal warkiisa la qaato uu xadiidkan ciduu kaba wariyay ay tahay. Labaduba mursal ha ahtoona aan u baahannahay inaan helno saxaabigii, haddii kalena mursalkii qaybihii daciifkan kuba daraynaa, waa kaa ina soo horreysiiye. Laakiin ruuxan irsaaliyey haddii uu cid kastaba wax ka wariyo, hiqo iyo hiqa la'aan, dee wax la ictimaadsado markaa ma aha ruuxaasi. Laakiin hadduu dadkiisan uu wax ka warinayo ruux iska hubsanayo oo dadkii xoogga lahaan kaba warinaya yahay, mursalkiisu uu ka dhow yahay mursalkii kii kaloo taasuu leeyahay. Waana kan cileeyo kaana Cadaaun yaahudu can kulli darbin, laakiin Mujaahid saa ma ahayn. Weli qolooyin kale ayuu haddana iyagana uu wadaa Yaxya Alqadaan oo qaala Caliyun qaala Yaxya: mursalaatu Saciid ibni Jubayrin axabu ilaya min mursalaati Cadaa. Waa tii oo kale un Saciid ibnu Jubayr waxyaalaha uu irsaaliyo. Waxa Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayrina waa dadkii Ibnu Cabaas, dee Cadaana waa laba kulmay, waa asxaabtii Ibnu Cabaase. Mursalaadka Cadaa sababtuna liannahu yaakhudu min kulli darbin, waxaan fadilayaa oon horreysiinaya oon kaba jeclahay mursalaadka Saciid ibnu Jubayr. Qultu liyaxya, waxaan ku idhi: mursalaatu Mujaahidin axabu ilayka am mursalaatu Daawuusin? Mujaahid ibnu Jabro waxyaalaha uu irsaaliyo iyo Daawuus, waxa weeyaan Alyamani min alabnaa baa dee taraajimta ku arkaysaan, waa abnaawi ama min alabnaa. Kole istilaaxoodna waxa weeye dadkii iyagu markii Xabashi ay haysatay Yaman ay qabsatay, dee waa kuwii Kacbadana doonayay inay dumiyaanba, Ilaahayna qolooyinkaa uu halaagay, way ku hadheenoo dee ciidankiina halkan way ka duuleenoo meeshay joogeen. Markii dambe Sayf ibnu Diyazin ninkaa la odhanayay, dee mulugtii reer Yamaneed ahaabaa tegey Faris buu tegey, Kisru u tegey, ciidan baa lagu soo daray, ciidankiibaa ka saaray Xabasha dhulkii Yamaneed. Dadkaasi may noqone way degeen, dee Carabna way kaba guursadeen. Dadkii ay dhaleen bay deete odhan jireen al abnaa ama abnaawi, waa dee awlaadda reer markaas dadkaas dee waanaka Daausiya baaba kaba mid ahaaye ragle. Haddaba Daawusoo isna dadka cubaadda ahaa, sulaxada ahaa, culimadana ahaa, labadooda ayuu doonaya waa kaa Cadaa waa ka mudan yahay buu yihi, labadan bal ka waran waxyaalahay irsaaliyaan. Qaala wuxuu uhi: ma aqrabahumaa, isu dhowaa buu leeyahayo, macnaa iyagu way isku dhow yihiin Daawuus iyo Mujaahid waxyaalaha ay irsaalinayaan. Qaala Caliyun: wasamictu Yaxya bna Saciidin yaquulu: mursalaatu Abi Isxaaqa cindii shibhu laa shay. Waa qolooyin kaluu inoo tirinaya, waa dadkaa cid kastaba wax ka warin jiray. Abu Isxaaq waa Abu Isxaaq Asabiici weeye, Camr bni Cabdilaahi baa la yidhaah. Cindii aniga agtayda mursalaadkiisu shibhu laa shay, wax la ictimaadsada maaha, wax la'aan oo kale ayuu shabahayaan weye, shibhu laa shay macnaa wuxuu uga jeedaa daciifo weeye. Walacmashi Abu Isxaaq baan ku cadfaynaa, eeg halkaa Abu Isxaaq baan kuba cadfaynaa, oo mursalaatu Abi Isxaaqa cindii iyo walacmashi wataymiyi wayaxya bni Abi Kathiirin, qolooyinkaas mursalaadkoodu waxa weyan cid kastana waxbay kaba wariyeenoo bal adigu waxa weeye waa daciif bay waxyaalahay irsaaliyaan Acmash iyo Taymi, waa Sulaymaan Taymi iyo Yaxya bni Abi Kathiir. Markaasaa weliba haddana muxuu yihi: wa mursalaat ibnu Cuyeynata shibhu ruux. Iyadna waxay dee dabayl miyaan cuskan karnaa, miyaan qabsan karnaa? Isagana wuxuu leeyahay Ibnu Cuyeyna waxyaalaha uu irsaaliya, dee weliba raggan waa ka dambeeyey Ibnu Cuyeyna, oo isagu kolley laba iyobaa dee sanad u dhaxayn kara hadduu irsaalinayo, mid keligii ma maqna, saxaabadii lamuu kulmin, isaguna taabicina maahay, waa atbaacu taabiciintii. Haddaba mursalaadka Ibnu Cuyeyna iyadna waa shibha riixoo kinaaya can dacfiha bay tadna tahay. Uma qaala wuxuu ihi: i wallaahi wa Sufyaan bnu Saciid ama wa mursalaatu Sufyaan ibni Saciidin, haa buu leeyahay, waxaa la mida Sufyaanu Thawri iyadna mursalaadkoodu. Qolooyinkaasi dee cid kastana hadday wax ka qaadanayeen aanay markaa wax ay irsaaliyaan, bal dee masaafadna way dheeraatay oo imaka markay taabiciinta joogeen oo suurtagal ay tahay saxaabiyiinu meesha ka maqan yahay, iyo marka atbaacu taabiciin ay wax irsaalinayaan ee dee ugu yaraan laba ruux ay meeshii ka wada dhaceen ama saddexii ay dhaceen, waysii markaa dacfigiibaa sii badnaanayeen. Qultu liyaxya, Cali baa le Yaxya waxaan ku idhi: fa mursalaatu Malikin, bal Imaam Maalik ka waran mursalaadkiisa.
Axaadiida dee kitaabkiisa Muwadaba mursalaad waa ku sugan yihiin, waxyaala uu irsaaliyey Imaam Maalik mursalaadkiisa ka waran. Qaala wuxu uhi: yaa xab ilaya, qolooyinkaa hore mursalaadkooda tay Imaam Maalik baan ka jeclahay. Sababtu Imaam Maalik mu ahayn dee ruux cid kastaba wax ka wariya, had iyo goor ruwaadiisana waa iska hubsan jiray. Qolooyinka ay yidhaaheen hiqo unbay kaba wariyaan, dee walow dad la helayo taasna ka mid buu ahaa. Saa daraaddeed wixii Imaam Maalik irsaaliyo in waxa weeyaan dee Ibnu Cuyeyniyana waa ka yar dhow, xaggiibu uga yar fog uga durugsan yahay, ama xaggii Rasuulka Ilaahi waa ugaba dhow yahay. Taasaan ka jeclay raggaa kale ee cid kastaba wixii ay ka warin dee ka warin jiray wax ayn Imaam Maalik laba mid ahayn. Uma qaala Yaxya, wuxuu yidhi: laysa fi lqowmi, waa raggaa iyo dabaqaadkaa isku dhow kuma sugna axadun axad asaxa xadiidan min Maalikin, Imaam Maalik xaggiisa uga sixo badan. Oo dee waa taa Imaam Shaaficiya laga soo naqliyo, waa qabla duhuuri saxiixayn bay ahayde, ma ogi kutubta cilmigaa kuma ogi kitaab ka sixo badan kitaabka Maalike. Laysa fi lqowmi axadun asaxa xadiidan min Malik. Xadaثana Sawaaru bnu Cabdillaahi qaala samictu Yaxya bna Saciidin alqadaana yaquulu: maa qaala Alxasanu fii xadiidihi, wixii Xasan yidhaaho xadiidkiisa uu ku yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, macnaa muu odhan Xasan fii xadiidihi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ilaa oo uu yidhaaho, oo macnaa waa axaadiis uu irsaaliyey, walow dee hadalkiisii hore ahaa shibha riixba taas aynu kuma soo maraynay ama aan la ictimaadsanahayn. Wajadnaa lahu, markii aan tatabucnay wajadnaa lahu aslan, meel aan fooda loo saaro ama asalkaasi leeyahay oo ama cid kaleba haba warisay, isagii aan dariiqiisii laga helina asal baanu u helay, ilaa xadiidan aw xadiiثayna, xadiid ama laba xadiid mooye. Calaa kulli xaalin mursalku koley dee darajadiisiiyo xukumkiisu cinda ahlilxadiid bal taas waraduhu laqwa wa qowlu lakdariba saws ka Shaafici wa ahli cilmi alkhabari. Qaala Abu Ciisa: waman dacafa almursala, cidan daciifisay mursalka haddaba umay daciifin rag nin daciifaa ku jira sanadkiisii maaha, raggana waa raggii hiqaada ah oo xirsaalinayay, looma daciifin in loo nin daciifi meeshii ku jiro. Ee fa inahu dacafahu, kaasi wuxuu u daciifiyey min qibali ana haaulaai laima, waa xagga iyo jihadan loo daciifinayaa mursalkii loo daciifinayaa waxa weeye waa min qibali ana haaulaai alaima, ragga a'immada ahaa ee uu inoo soo magacaabee taabiciin iyo atbaacu taabiciin balihi, qad xadathuu, way warameen oo waxbay ka wariyeen can ithiqaati, dad lagu kalsoon yahay, iyo wagayri hiqaati, dad aan lagu kalsoonayn intaba waxbay kaba wariyeen. Fa idaa rawaa axaduhum, midkood hadduu wariye xadiidan xadiid, wa arsalahu, uu irsaaliyu sii daayo unoon saxaabigiisii aanu sheegin, lacalahu, maxaa meeshii imanaya, waa ixtimaalkan aanu celinayno, lacalahu waxaaba uu mudan yahay akhadahu, inuu xadiidkan ka qaatay can gayri hiqatin, kol hadduu hiqa iyo hiqa labadaba dhinacba uu kaba wariyo, dee waxaaba suurtagala xadiidkan cidduu ka wariyay inaanay hiqa ahayn, saa daraaddeed baan u daciifinay ama loo daciifinayaa weeye. Marka halkana wuxuu sheegayaa bal amhilo iyagoo rag qaarkood daciifiyey haddana inay wax ka wariyeen ragga qaarkood, oo wuxu uhi: qad takallama, uu hadlay Alxasanu Albasriyu, Xasanu Albasri, fii Macbadin Aljuhaniyi, waa ninkii dee raggii bilaabay qadarka inkaarkiisaba bilaabay, waa ninka dee min asxaabi alahwaa iyo dee mubtadicada kaba mid ahaa, ninkaas buu ka hadlay, wax ka sheegay. Uma rawaa canhu, waxbuu kaba wariyey. Dee marka haddii irsaal meeshii yimaado, dadkana uu wax kaba wariyey dad laba mida, ixtimaalkaasaa iman, waaba intaasoo ruuxani aanu hiqo ahayn oo sidaasaa loo celinaya. Xadaثna Bishr bn Mucaadin albasriyu qaala xadaثna Marxuum ibn Cabdilcaziiz alcadaaru qaala xadathanii abi wa cami abi wa Cabdilcaziiz, adeerkiina waxaa la odhanayaba markaa Cabdulxamiid ibnu Mihraan baa la odhanayay, halkaa aabihii Cabdilcasiis ibnu Mihraan yahay. Qaala, labadaasiba waxay yidhaaheen: samicna Alxasana, Xasan baanu maqalay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: iyaakum waa Macbadan, war iska jira Macbad, iskaba jira Aljuhaniya, fa inahu daalun mudilun, waa ruuxa lowsan oo xallaynaya. Dee waxaana la arkay isagoo wax ka wariyey. Marka waa umuuraha mursalka loo celinayo. Wa ruwiya can Shacbiyi, waxaa imaamkii Shacbi laga soo naqliyey Caamir bnu Sharaaxiil qaala inuu yidhi: xadathana Alxaarisu Alacwaru wa kaana kadaaban. Hadalkan Xaaris Alacwar baa noo waramay, beenaalana waa ahaa ama mid been badan.
Kolley Xaaris ibnu Cabdillaahi Alacwar asxaabtii Cali buu kaba mid ahaa. Waxyaalihii dee iyada lagu daciifinayo ama lagu dacniyo waxaa ka mid ah rafdi ama yar dee talaxtag xaggii tashayuci oo kale. Xadiidkiisa dacfi waa ku sugan yahay, aqoonna waa lahaa. Xaafid baa wuxuu taqriibka ku yidhaahaa: kadabahu Shacbiyu fii ra'yi. Macnaha waxaan Shacbi uu leeyahay beenaalu ahaa maaha xagga riwaayadiisa, dee kamuu wariyeen hadduu nin beenaala iyo jaanibka beenna kumay tuhmin, ee waa xagga ra'yiga iyo wixii uu qabay, waa waxaan uu qabay ra'yigiisa ama rafdiga ama tashayuca dee ah ayuu leeyahay, ayuu ku beeninayay. Waa sida cibaarada taqriib kuba suganoo macnaa dee isagoo le been badan buu haddana uu wax ka warinayo, bal cilmi uu kaba qaadanayo, dee taasi may dhacdeen, ee waa xagga ra'yiga. Kadabahu Ashacbiyu fii ra'yih, waa xagga ra'yiga ayuu ku beeninaya, waa waxaanu qaba ayaa dee waxaa ama tashayucan ama dee rafdigan ayaa shaygaas ahaa, dee waxa weeyaan aan toosnayn. Marka wuxuu yidhi isagoo bal wuxuu leeyahay kadaaban yidhi ayuu cilmi ka qaatayoo waqad xadatha canhu, waxbuu kaba waramay. Wa akharu faraa'idi, cilmiga dhaxasha nin buu ahaa xagga aada ugu horreeya Xaarisul Acwarna xagga faraa'ida. Wa akharu faraa'idi, faraa'ida inteeda badan alatii yarwiiha can Caliyin uu Shacbi Cali kaba wariye wakayrihi hiya canhu, waa dariiqa Xaaris, waayo isna Cali buu kaba qaatay, aqoon sarena uu lahaa cilmiga faraa'ida. Waqad qaala Shacbiyu, Shacbi baaba wuxuu yidhi: Alxaarithu alacwaru callamani alfaraa'ida, isagaa cilmigaa dhaxalka i baray. Wa kaana min afrad innaasi, dadka xagga marka leega afrad nnaas wa akharuhum cilman fi lfaraa'idi way, dadka kuwa ugu aqoon badan xagga faraa'ida ayuu ahaa. Bal markaa taasi ra'yigiisii bay ahayd. Marka ujeeddada uu sheekhu halkan u keenay waxa weeye, iyagoo ragga a'immadaasi dadka qaarkood la daciifiyey ama dadka ugaba digayey ayay haddana wax ka wariyeen. De marka hadday wax irsaaliyaan oo wax mursala wariyaan, waa suurtagal raggaasba inay raggay kaba warinayeen uu yahayoo saas baan loo aqbalayn. Wa samictu Moxamed bna Bashaarin yaquulu: samictu Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin yaquul: alaa tacjabuuna, miyaydaan la yaabahayn, min Sufyaan bn Cuyeyna, Sufyaan bni Cuyeyna, laqad taraktu, waan ka tegey, lijaabirin iljucfiyi, Jaabir iljucfi, liqowlihi, waa isaga Sufyaan qowlkiisa daraaddeed, waa lama xakaa canhu ama limaa xakaa canhu, waa wixii uu ka soo waramay isaga, taa liajrigeed waxaan uga tegey akthara min 1000 xadiisin, 1000 xadiisoon markii hore isaga kaba maqlay wax ka badan ayaan farah ka qaaday. Uma huwa yuxadisu can, haddana waa kan kaba waramaya. Macnaa waxa weeye Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne isla dabaqay ahaayeen. Jaabir iljucfina horeynuu soo maro oo nin daciifa, bal dee waan dadka iyaguna tashayucaya rafdiga ku xeel dheeraa. Waxyaalaha dee muqadimada Muslimna kalaam buu ku leeyahay iyo akhbaar buu kuba leeyahay. Ibnu Cuyeyne waxyaalaha laga soo naqliyay sida muqadimada Muslim kuba suganna waa inuu rumaysnaa alrajca. Rajcadana waa maxay? Waa Cali bnu Abi Daalib inuu adduunyada kusoo noqonayo, taas uu rumaysnaa. Waa arrin aad u khadiira. Dee bal markaa xagga kale axaadiis badan buu lahaa. Waa tii shalayna aan soo marnay isagoo inoo soo noqonaya, haddii aanu waxa weeyaan Wakiic ka soo noqonaya, Jaabir Jucfi haddaanu jiri lahayn reer Kuufa xadiid la-aan bay kuba soo dhici lahaayeen, laakiin taa waatan kaba soo hadalay. Haddaba wuxuu leeyahay imaka Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, arrinkaa uu soo naqliyey isaga ka soo naqliyey Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa waxaa keentay inaan anugu faraha ka qaaday axaadiidiisii. 1000 xadiis wax ka badan baan faraha ka qaado, haddana isagii baa kaba warinaya, waa kan kaba warinaya. Bal matalan waxaasoo dhamina waa taakiid arrintii hore waxa mursalka loo daciifinayo. Culimadaasi ruux hiqa iyo ruuxaan hiqa ahaynba waxbay kaba wariyeen. Haddii markaa meeshii aanay ruuxi jirin ciddii ay ka maqleen, haddii ay ciddii ay ka maqleenna waan kala saari lahayn oo hiqadna waan aqbal lahayn, kalamaynaan aqbalene. Haddaanay cidi jirin, dee waxaa muxtamil ah inuu ruuxii aan hiqada ahaynba yahay, taasaa muxtamila. Saa daraaddeed baa mursalkii loo celinaya. Tanna waa bal amhilo inay dadka caynkaasa wax ka wariyeenun. Qaala Moxamed ibnu Bashaar: wataraka Cabdiraxmaan ibni Mahdiya xadiida Jaabir aljucfiy, isagu farow ka qaaday waxyaalaha looga soo noqliyo, muu warin jirin weye. Waqad ixtaja bacdu ahlicilmi bilmursali aydan, culimada qaarkood way xujaysteen mursalka, way xujaysteen. Ad waa bacdi, dee waana ta aan leenahay dee khaasatan bal madhabkan Shaafici haddaan eegno daahirka Alfiyada Suyuudi si wax dee Xanaabiladana uu raacinayaabay xagga kale ay tahay ee ahlu xadiidka iyo markaan eegnay un mooyaane, dee aimada kale way xujaystaan oo way xujaysteen de walow iyaguna khaasatan.
Quruuntaa hore mufadalkee khayriyada loogu markhaati furay iyo marka taasba lagu qaydee. Marka wuxuu leeyahay bal barhkood xujaystay mursalkii ayuu halkan cinwaankan u dhigto oo wuxuu yihi: xadathana Abu Cubayda bnu Abi Safar Alkuufiyu qaala xadathana Saciid bnu Caamirin can Shucbata can Sulaymaan Alacmashi qaala qultu liIbraahiima, Ibraahiima Nakhaci baa waxaan ku idhi, Sulaymaan baa odhanaya, Ibraahim ibnu Yaziid buu ku odhanayaa, asnid lii. Kolley dee Ibraahimna waa taabici, walow uu taabici yar iska noqonayo, horena waa u dhintay. Sulaymaanna Anas ibnu Maalik iyabuu arkay, riwaaya imika ma hayna uu kaba wariye, laakiin waa arko taabicinimo haddii loo sugo sidaasaa looguba sugaa. Waxaan ku idhi buu idhi: asnid lii, ii isnaadi, can Cabdillaahi bni Mascuud, macnaha waxyaalahan aad Cabdillaahi bni Mascuud iiga warinayso isnaadkeeda ii dhammee. Isagoo Cabdillahi bni Mascuud lamuu kulmin, laakiin dee saa waa sidada Calqamaya buu kagaba wariyaa. Haddaba bal waxaad ii sheegtaa isnaadka waxyaalaha Cabdullaahi bni Mascuud aad iiga warinayso, taasuu ku yidhi. Asnidli macnaha ii sheeg isnaadkeeda oo ii isnaadi can Cabdillahi bni Mascuud. Faqaala Ibraahiim, Ibraahim baa wuxuu yidhi: idaa xadadtuka, haddaan kaaga warramo, can rajulin can Cabdillaahi fahuwa aladii samayta. Haddaan cid kuu magacaabo oo ruux magacaabo, ruuxaasna uu Cabdillaahi bni Mascuud kaba warinayo, arrintu waa sida aan kuu magacaabay, waa kaas shakhsigaasaan kaba wariyey. Waidaa qultu, haddaan idhaa qaala Cabdullaahi, waa mursalkii, waa irsaalkii imaka halkan iyo inqidaacan. Cabdullaahi aan idhaaha baa yidhi, dee isna lamuu kulmine, fa huwa can gayri waaxidin cabd, tan baaba ka xoog badanoo mid wax ka badan baan ka maqlay. Oo markaan ruux magacaabana ruuxaasi aniyo Cabdullaahi bni Mascuud noo dhexeeyo isnaadku kaa weeye. Laakiin haddaan isnaadkii xadfo oon idhaaho irsaaliyo, on idhaho qaala Cabdullaahi aan idhaaho, mid wax ka badan baan wax ka wariyey oo shaksi wax ka badan baan ka maqlay oo iyaguna Cabdullaahi bni Mascuud kaba warinaya. Waa qolooyinkaa dee mursalka aqbalaya, taasna waaye dee madhabka Xanafiyadiiyana waa taas iyo Maalikiya ay aqbalaan. Bal halkaasa mursalkii baan kaga baxaynaa. Masale kaluu bilaabaya, wuxuu yidhi: waqad ikhtalafa, way iskhilaafeen, al-a'immatu, imaamiyadii, min ahlilcilm, xagga dee waa a'immadii diintu, fii tadciifi arijaali, ragga daciifintooda, dee kuwaynu soo marray horeba waxbaynu soo marray. Kama ikhtalafuu, say isu khilaafeen, fii siwa daalika, waxa aan dee ahayn rijaasha waxa ku tacalluqsan iyo tadciifkooda iyo tawhiiqooda oo min alcilmi, masaa-ishii kale cilmiga ahayda. Oo imaamka halkan masale muhimuu inoo sheegayaayo, ruwaadan la daciifinayo iyo ama la tawhiiqinayo, axaadiidan la leeyahay waa saxiix ama la daciifinaya, intuba waa umuur ijtihaadiya weeye. Waxay la mid tahay in masaa-ishan kale fiqiga ee a'immadii mujtahidiintayda ay iskuba khilaafaan, ee kani qowl uu qabo, kaa kalena qowl kale ijtihaadkiisa uu yahay, taasunbay laba mid tahay. Oo bal matalan markaa haddii deeta waxaa dhacaysa shaksi mucayana inuu imaam u arko ninkani inuu daciif yahay, mid kalena uu u arko inuu hiqo yahay. Taa maxaa ka ratimaysa? Xadiidkii kaasi warinayey, xadiidkii ninkaasi warinayey, ninkii tawhiiqiyey markaanu cillo kale lahayna xadiidkii buu saxiix yeelayaa, ninkii daciifiyeyna xadiidkii waa daciifinaya. Bal matalan mithaal ahaan xadiidkan qunuudka salaada subax oo kaleo dee madhabka Shaaficiyadiina ay yihiin, nin Abu Jacfar Irasi, waa xadiidku xadiid Anas oo ah rasuulka Ilaahay qunuudka subaxa kamuu tegin. Nin Abu Jacfar Iraazi la yidhaaho, Ciise bnu Mahaan, ayaa kuba sugan. Aymo kala duwan ayaa ninkaa daciifiya oo waa nin daciifa yidhaaheen. Sidaa daraaddeed bal in qunuud raatibi jiro dee daciifay noqonaysaa, xadiidkeedii way daciifinayaan. Qolooyin kala duwan oo mid iyo labiyo saddex toona ahayna ninka way xoogeeyaan ama way tawhiiqiyaan. Taasna maxaa kaba ratimay? In xadiidkii ay noqoto dee bal matalan qunuudka laga tegay rasuulka Ilaahay ka tegay qunuudkii nawaasisha ayuu ahaaye, laakiin qunuudkan raatibka inay sugaan oy markaa saxiix yeelaan. Markaa tan buu leeyahay arrimuhu waa masaa'il ijtihaadiya, dee kolna kanaa xoog badnaanaya, kolna kanaa xoog badnaanaye, maaha masaa'il qadciya ah oo kol haddii hebel saxiix yeelay ama hebel daciifiyey aan cid khilaafi karta aanu jirin. Raawigan haddii uu ruuxu arkay inuu meeshii lagu tawhiiqin lahaa gaadhay oo uu sidaa ku tawhiiqiyo, oo imaam kalena uu arkayo inaanu may heerkaa gaadhsiisnayn oo markaas sidaa u daciifinayo, ikhtilaafkoodaasi waa masaa'il ijtihaadiya, sida masaa-ishan kale cilmigaba laysuu khilaafo. Taas buu imaamku halkan inoogu sheegay.
Marka wuxuu yidhi dakara, bal imaka amhilu inoo keenaya. Dukira can Shucbata, Shucba waxaa laga soo naqliyey annahu dacafa Aba Zubayr almakiya wa Cabdalmalik ibna Abi Sulaymaan wa Xakiim ibni Jubayr. Abu Zubayr Maxamed ibnu Muslim baa la yidhaha, barhkoodna dee tadliisna waa lagu sheegay, saduuqna way kaba dhigaan. Cabdimalik isagu aymo kala duwan baa tawsiiqiyey, aymo kala duwan baa iyadna tawsiiqiyey, dee barhkood haba daciifiyeen. Ama Xakiim ibnu Jubayr waa nin daciifo, isaga la daciifiyo. Haddaba Abuzubayr markaan eegno Shucba, qolooyinka baab buu wada mariyey, waa wada daciifiye. Wa taraka, waanu ka tegay, alriwaayata canhum, inuu wax kaba wariyo. Uma xadatha, waa waramay oo waxbuu ka wariyey Shucbatu canman duuna haaulaa'i, raggan aan magacownay kuwo ka hooseeyo, ka martabo hooseeyaba xagga waa dee isaga ijtihaadkiisiiya fi lxifdi waalcadaalati, xifdigii cadaalada ugaba hooseeya ayuu haddana wax kaba wariyey. Waa kuwe kuwaasi? Xadatha can Jaabirin aljucfiy, waa ninkan imakaan hayneen soo aragnay, wa Ibraahim ibni Muslimin ilhajariy, kaasoo kalena uu kaba waramay axaadiis. Waa nin adigu daciifa isagu, dee dacfigiisu yaanu dacfi aada u adagba noqon. Axaadiis markii hore mawquuf ahaydna waa koryeelay bay dhahaan. Wa Maxamed ibni Cubaydillaahi ama wa Maxamed ibni Cubaydillaahi Alcarzamiy, isagu waa nin matruukiintii ka mida, dadkii daciifka ah kaba mida, qolooyinkaasna waxbuu kaba wariyey. Iyo wagayri waaxidin, mid wax ka badanoo miman yudacafuuna fi lxadiid, isagoo qolooyinkaa daciifiyey ayuu kuwa ka hooseeyana wax kaba wariyey. Waa ijtihaad bay arrintu tahay buwe. Bal tii buu wadaayo xadaanaa Moxamed ibni Camr ibni, waa inay umuurahani ay umuuro ijtihaadiya yihiin. Saa daraaddeed kole hadday ijtihaad yihiin lama fogeysanayo oo lama qariibsanayo. Culimmadu hadday ruux tawhiiqii iyo tadciifkii ay isku khilaafaan ama xadiid tasxiixii iyo tadciifkii ay isku khilaafaan, markaa wax la qariibsadaba maaha. Xadaanaa Moxamed ibni Camr ibni Nabhan ibni Safwan albasriyu qaala xadaanaa Umayat bnu Khaalidin qaala qultu lishucbata, Shucba waxaan ku idhi: Tadacu atadacu, ma waxaad ka tegaysaa Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan? Taan leenay rag kala duwan baa tawsiiqiya isaga. Wa tuxadiu, haddana waxaad ka waramaysaa can Moxamed ibni Cubaydillaahi Alcarzami, haddana ninkan aad wax ka warinaysaa aad u daciifkaa. Qaala nacam, haa buu yihi, waa isaga ijtihaadkii weeye. Qaala Abu Ciisa waqad kaana Shucbatu, Shucba wuxuu ahaa xadaa mid waramay oo wax ka wariyey weeye can Cabdilmalik ibni Abi Sulaymaan, ninkan dee in badanoo culimada ka mid ah tawsiiqeen, uma taraka, uu ka tegey. Kolle xadiisuu la gaar noqday, la kelina uu noqday, kaasuu ugaba tegay. Waa kan wa yuqaalu, waxaa la yidhaha inamaa tarakahu Shucba, wuxuu uga tegay Cabdulmalik lama tafarada, markuu la gaar noqday bilxadiidi aladii rawaa, xadiidkan uu ka wariyey Cabdimalik can Cadaa bni Abi Rabaaxin can Jaabir bni Cabdillaahi can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: alrajulu axaqu bishufcati yuntadaru biha wain kaana gaa'iban ida kaana dariiquhuma waaxidan. Waa xadiid kitaabka hore uguma sugan raqamka 1369 saa uu yihi. Waxaana tacliiqa idinku sugan uu qariibsado, macnaha qariib buu ku tiriyey Tirmide, laakiin dee nusqooyinkan noo madbacaysan waa taxsiiniyo, xasanu qariib buu yihi. Albaanna waa saxiix yeelaa xadiidka. Marka maxay tahay? Xadiidkan buu Jaabir kaba wariyey. Isagu wuxuu arkay xadiidkan inuu keligii warinayo, xadiidkiina markaas deeta san daraaddeed buu riwaayadiisii u daayay xadiidkan isagoo daciifinaya. Shaksigu shufcadiisii dee waxa weeyaan isaga ku xaqlo haddii dad wax ka dhexeeye, guri ka dhexeeyo inuu qaybsanay, mid qeybtiisii iibiyo, kii kale la lahaa ayaa dee inuu la wareego xaq ku wada leh, waana lala sugayaa hadduu maqan yahay. Dee haddii uu joogo oo uu iska daayana isagaa xaqiisii ka tanaasulay. Waa haddii ay isku dariiq yihiin oonay u kala socnayn dariiqoyna. Haddii duruqdii la kala sooco iyada shufca ma imanayse. Bal xadiidkan buu Cabdulmalik uu ka wariyey Jaabir ibn Cadaa ibnu Rabiix can Jaabir. Isaga wuxuu arkayaa xadiidkani inaanu sugnayn, sidaa daraaddeed buu isagii kol hadduu keligii warinayay ku daciifiyey, xadiidkiisna ugaba tegay. Dee xadiidkana waa la xoogeeyaan leenahay, in badanoo aimada ka midna way tawsiiqiyeen isaga. Marka waa kana wuxuu yihi waqad habata, way sugeen, macnaa waxay ku tiriyeen ahbaat inay yihiin hayru waaxidin, mid wax ka badanoo min alaimati, aimadii ka midii. Waxadathuu, labada dee ficil waan israacina, way sugeenoo mid wax ka badan waxadathuu waanay kaba warameen. Ciddii la sugay waayo ay sugeen? Waa Abu Zubayr iyo Cabdimalik ibnu Sulaymaan iyo Xakiim ibnu Jubayr, walow nin daciifa Xakiim yahay, Barhkood way sugeen. Waxadathuu, waanay kaba warameen, can Abi Zubayr wacabdilmalik bni Abi Sulaymaan Xakiim bni Jaabir kole Jubayr. Kole nuskhooyinka sidii noogu nuskhooyinka intaan arkay kuma sugnayd saba weeye, macnuhuna waa daahiro. Waxay ku tiriyeen dad aimada ka midoo tacaduday, Shucbo way ku khilaafeen halkan oo waa ijtihaadka umuuraha ijtihaadiga ee Abuzubayr iyo Cabdulmalik iyo dad ahbaatay ku tiriyeen, walow Xakiim aan leena waa daciif, dad oo waanay kaba warameen. Hadduu isagu ka tegay riwaayadoodii, iyagu way ka warameen. Arrinkuna waa maxay? Waa arrinkaa uu inoo sheegay oo ah inay umuurahani umuur ijtihaadiya ay yihiin. Xadaثna Axmed bnu Manicin, Abu Zubayr buu yar wadayaa. Xadaثna Hushaymu qaala xadaثna Xajaaj wbnu Abi Leyla can Cadaa bni Abi Rabaxin qaala kunaa idaa kharajna min cindi Jaabir bni Cabdillahi. Waxaanu ahayn, Cadaa ibnu Abi Rabaax baa leh, Abu Zubayrna waa dadkaa uu ka yaryariyey isagee, laakiin waa taabiciintii. Jaabir ibnu Cabdilaahi bay la wada kulmeen, Jaabir ibnu Cabdilaahi bay laba kulmeen. Waxoogaa tadliisna waa laguba yaqaanaa Abu Zubayr wey, walow dee markaa uu Jaabir kaba warinayo axaadiida Jaabir malaa qaybna samaac bay ahayd, qaybna samaac may ahayn. Imaamka Leyth ibnu Sacad oo yidhi balii kala soc hadduu Leyth ibnu Sacad kaka warinaya Abu Zubayr yahay can Jaabir, ay yidhaahaan tadliiskiisii aamin baa lagaba yahay. Jaabir baanu marka noqoday ay la fadhiyaan axaadiid ay kaba maqlaan kaba soo baxno, tadaakarna xadiida, waa muraajacadii, waa wada raacashadii xadiidkii baan dib aan u mudaakaroon jirnay. Wa kaana Abu Zubayr, marka Abu Zubayr wuxuu axfadana lixadiidna, dadka yagaas Cadaabaa leh isagaaba noogu xifdi badnaa. Marka dambe ay mudaakaroonayaan xadiidkii muraajacadii dambe isagaaba noogu xifdi badnaa, waa xagga xifdi inuu lahaa buu sugayaa. Xadaثna Maxamed ibn Yaxya bn Abi Cumar Almakiyu. Maalin dhoweyna waxaan soo haynay ama casharadii hore Maxamed ibn Abi Cumar oo waata aan sheegayna abihi Yaxya in laba yidhaaho. Qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyeyna. Maalintaa horena sanu bay isugu xigeen. Haddii Ibnu Abi Cumar uu xadahanaa Sufyaan keliya yidhaah, Sufyaan Thawri maba soo gaadhin, Ibnu Cuyeynunbuu kuba dhacaaye. Qaala qaala Abu Zubayr, Sufyaan baa wuxuu yihi, Abu Zubayr baa yidhi: kaana Cadaaun, Cadaa ibnu Abi Rabaax wuxuu ahaa yuqadimuni mid i horreysiyo, i hormariyo weeyaan, oo wuxuu ii hormarin jiray ilaa Jaabir bni Cabdilaahi. Axfadu lahum alxadiid, macnaa waa xifdigiisii ogaa ayaa marka ay Jaabir u yimaadaan axaadiidtana ay kaba maqlayaan ayuu isaga soo dhoweyn jiray, horreysiin jiray, isaga iska hormarin jiray. Sababto waa maxay? Wuxuu ogyahay inuu u qabanayo axaadiidtii oo axaadiidan u xafidi jirayba. Xadaثna bn Abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan, waa labadii imaka aynu soo baxnay. Sufyaanna marka la idlaaqo Ibn Abi Cumar idlaaqaya waa Sufyaan ibnu Cuyeyne un. Qaala samictu Ayuba Sakhtiyaaniya yaquulu xadathanii Abu Zubayri wa Abu Zubayri Abu Zubayr. Qaala Sufyaanu biyadihi yaqbiduha. Waa arrin kuba tacalluqsano Abu Zubayr, imaamkuna inuu la xoogeynayu Sufyaan uu markaa Ayuubna xoogeynaya ayuu u soo qaatay, oo wuxuu ihi Abu Zubayr baa ii waramay wa Abu Zubayri Abu Zubayr, ana Abunajmi wa shicri shicri tii ay odhan jireen xagga balaaqadii weeyaano, macnaa Abu Zubayr baa ii warramo, Abu Zubayrna waa Abu Zubayr. Marka waxay noqon kartaa dee imika taqwiyo oo qaala Sufyaanu biyadi, qaaladani maaha tii hadalka ahayd, waa ishaare weeye. Sufyaanu markuu taada markan uu Ayuub kaba soo naqlinayay wuxuu ku ishaaray biyadii yaqbiduha, gacantiibuu qabto, macnaa waa nin xoogle ayuu leeyahay, quwuu leeyahay, oo Abu Zubayr waa Abu Zubayrkii la yaqaanay xoog buu leeyahay. Kolley fahamtan ka duwan Imaam Axmed oo kale iyo waa kaba dunaayo kitaabkiisan cilashee riwaayada inankiisa ah waxaa kuba sugnayd Ayuub inuu odhan jiray xadahanaa Abu Zubayr wa Abu Zubayr Abu Zubayro. Markaasaa uu Cabdullaahi ibnu Axmed baa wuxuu aabihii ku yidhi markaas kaanahu yudcifu mar hadalkaas markuu leeyahy Abu Zubayr waa Abu Zubayr, waa ninkii la yaqaana uun, ma waxaad moodaa inuu daciifinayo? Imaam Axmed haa buu yihi, laakiin tani daahirba weeyaan oo wuxuu soo qaatay Tirmidi xoogeyn uu xoogeynaya Ayuub Sakhtiyaani siduu markaa horeba Cadaa ibnu Abi Rabaax uga soo naqliyey, waa nin xoogle inuu yahay, xataa hakaba tago dee hakaba tago waxa weeyaan oo isagu yaanu kaba warininba, Shucba yaanu kaba warinbe. Qaala Abu Ciisa inamaa yacni bidalika alxifda walitqaan, waa taa wuxuu ula jeedaa xifdi iyo itqaan buu ula jeedaa. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam.